Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah aqalka Senadka iyo Koongareeska Mareykanka oo bilaabay inay ka doodaan qadiyadda Somaliland, iyo senatarada u janjeera dhanka Israa'iil oo bilaabay waqti xaadirkan in ay si weyn u difaacaan qadiyadda Somaliland, iyaga oo soo qaadanayo waxyaabo badan oo ay kaga horeysa dalal badan oo ku yaala geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Wuxuu ka yidhi arrimaha aqoonsi raadinta ee Somaliland senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, oo ka mid ah senatarada sida weyn ugu ololeynayay Somaliland ugu yaraan 8dii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaan faahfaahin iyo macluumaadkan sii doonaa halka ay dooda marayso, iyada oo Israel iyo kooxaha midigta fog ee saameynta ku leh golaha Koongareeska iyo Senadka Mareykanka iyana ay waqti xaadirkan si weyn u riixayaan in madaxweyne Trump xukuumaddiisu ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa ee ila joog. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyada oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaan Xaadoole oo ku heyb ah madaxweynaha Soomaaliya ee haatan waqtiga uu ka dhammaanaya labaduba ay ku hanjabeen in 15-ka Mey wax tallaabaha aysan qaadi karin siyaasiyiinta mucaaradka ee waqti xaadirkan ku howlan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi ay ku doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan runta loogu sheego. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday dhanka Muqdisho, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu si cad u sheegay in markan wixii ka dambeeya aan gacmaha la laaban doonin, sidoo kalena runta loo sheegi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamo taabacsan Lafta Gareen ayaa waxay gaareen gobolka Gedo xilli weli xiisad culus ay ka taagan tahay deegaanada Koonfur Galbeed. Militariga Soomaaliyana waxay bilaabeen in ay dabagalaan. Haddaba maxaa ka jira in ay jiraan heshiisyo hoose oo u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la leeyahay waxa uu la wareegayaa dhammaanba hubka ay gacanta ku hayaan ciidamadii dhowaan laga saaray magaalada Baydhabo ee daacadda u ah madaxweynihii xukunka laga tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Golaha Koongareeska Mareykanka iyo Senadka ayaa la horgeeyey qaraar tirkiisu yahay 11420, waxaana qaraarkan soo diyaariyey xubno uu ka mid yahay Senator Ted Cruz, oo ka mid ah senatarada si weyn u taageersan in gebi ahaanba Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro. Inkastoo dowladda Mareykanka ilaa iyo haatan aysan cadeynin, si dhab ahna aysan u sheegin mowqifkeeda ku aadan Soomaaliya, haddana saansaanta ka socota gudaha dalka Mareykanka ayaa waxay muujinayaan in xukuumadda madaxweyne Trump ay suuragal tahay in ay si toos ah u aqoonsato Somaliland sida haatan ay wax ku socdaan marka la eego. Senatarada iyo sidoo kale golaha Koongareeska Mareykanka ayaana bilaabay in qadiyad Somaliland ay ku doodaan. Ilaa iyo haatan xubnaha Somaliland u doodayana waxay miiska soo saareen doodo maangala, kuwaasi u muuqda in dhulka laga soo qaadi karo. Ted Cruz waxa uu leeyahay Somaliland waxay ka fiican tahay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, sidaasi darteed waa waajib in la aqoonsadaa oo weliba si deg deg ah madaxweyne Trump xukuumaddiisu tallaabadaasi ay u qaadaan. Waxa uu tusaale usoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, oo uu sheegay in doorashooyin gacan ku samaysa ay ka dhacaan. Sidoo kalena hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayay ku sheegeen in uu yahay nin keligii taliye ah. Waxay sidoo kale waxyaabaha ay ku doodayaan qayb ka ah in Somaliland ay tahay meel ay ka hirgashay dimuquraadiyad iyo Dhanka dhaqaalaha oo ay 100% ka musuq maasuq yar yihiin marka loo eego dalalka kale ee ku yaala qaaradda Afrika. Waxa uu yidhi Midowga Afrika waa munaafiqiin, sababtoo ah waxa ay diidan yihiin in Somaliland ay madax bannaanideeda oggolaadaan, sababtoo ah waxa ay Somaliland ka wanaagsan tahay dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo la daalaa dhacaya musuq, faqri, dagaallo argagixiso iyo kuwo qabaa'il, halka Somaliland uu ku sheegay in ay tahay buqcad istaraatiijiya, sidoo kalena muhiimad gooniya u leh guud ahaanba caalamka iyo gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Dooda ayaa la filayaa inay sii socoto maalmaha soo aadan. Ugu dambeynna golaha Sanadka Mareykanka iyo Koongareeska ayaa go'aan ka gaari doona. Warbaahinta lagu magacaabo The Axios waxay leedahay waxaa doodan gadaal ka riixaya kooxa dhanka midigta fog u janjeera oo weliba Israa'iiliyiin ah, waxayna u badan tahay, ayaa layidhi, xukuumadda madaxweyne Trump in arrintan lagu qancin doono. Sidoo kale waxaa iyana jira in sidan oo kale baarlamaanka dalka Sweden iyaguna la filayo in dood ay ka yeeshaan barnaamij ku aadan qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, kadib markii xildhibaano ama xubno ka tirsan golaha aqalka hoose ee dalka Sweden ay bilaabeen in arrintan ay miiska soo saaraan ama ay ka doodaan. Isku soo wada duuba, qadiyadda Somaliland ayaa noqotay mid caalami ah oo fagaarayaasha innaba si weyn looga hadlayo. Dhowaana Qaramada Midoobay ayaa qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo muujinayay in Somaliland ay haysato fursaddii ugu weyneed ee taariikhda soo marta marka loo eego intii ay soo jirtay. In Somaliland waqti xaadirkan la hadlayo waxaa ka dambeeyey oo abaalkaasina iska leh dowladda Israel oo si weyn arrinta Somaliland noqotay dalkii ugu horreeyey ee u soo baxa, sababtoo ah iyada oo dalalka caalamka dhammaantood ay qadiyadda Somaliland ka aamusan yihiin ayay Israel noqotay dalkii ugu horreeyey ee indhaha caalamka ku soo jeediya guud ahaanba Somaliland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijka, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan siyaasiyiinta beesha Hawiye ee horboodayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah madashan Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo junior. Dhammaantoodna waxay doonayaan in talada dalka uu dhulka dhiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba waxaa buuq iyo qaylo bilaabay oo u soo jawaabaya siyaasiyiinta mucaaradka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Muungaab iyo sidoo kale xildhibaan Xaadoole oo ku hayb ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Xaadoole oo xalayto madal ka hadlayay ayaa sheegay in aysan jirin cid xabad ka ridi karta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ku goodiyey in tallaabo adag ay qaadi doonaan sida uu hadalka u dhigay. Tani oo muujinaysa gebi ahaanba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxa haatan difaacaya ay yihiin kooxihii isaga qaraabada la ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lumiyey saaxiibo badan oo uu lahaa, tani oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay wajahayso xaalad aan innaba caadi ahayn, tanna oo loo sameynayo in gebi ahaanba dowladdu haatan waqtigeeda uu ka dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diidan yahay in uu talada dhulka soo dhigo ama in uu talada dalka dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankooda uu la wadaago. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo hubaysan, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya heegan la geliyey, mucaaradkuna waxay iska ururinayaan ciidamo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay sida halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, ciidamo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin maamulkii hore ee Koonfur Galbeed uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan oo wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa la sheegay in ay gaareen degmada Doolow, iyaga oo safar dhanka dhulka uga baxay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ay ka taagan yihiin qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin Ujeedada safarkooda. Ciidamadan oo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in saaka loo diiday inay ka gudbaan degmada Luuq Ganaane ama degmada Luuq, balse waxay adeegsadeen waddo kale oo ay ku gaareen degmada Doolow. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsi guri gelisay guddoomiyihii degmada Baydhabo, Cabdulaahi Watiin, oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa qorshaha ay ku baxeen ciidamadaasi. Tallaabadan ayaana uga sii dari kartay xiisadda magaalada Baydhabo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku guuleysatay in dib magaalada Baydhabo lagu soo celiyo ciidamadii taabacsanaa maamulkii Laftagareen, kuwaasi oo hore ugu sugnaa deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay. Sidoo kale, dhacdadan cusub ayaa imaanaysa maalmo uun yar kadib markii la sheegay in kooxaha hubaysan ay weerar ku soo qaadeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo ay ka dileen askar badan. Si kastaba, ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal rasmi oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadan ciidamada ay haatan bilaabeen. Xiisadda ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladdu qorsheynayso in maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo ay diidan tahay ama ay diidan yihiin ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Cabdicasiis Laftagareen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo garto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.